Una shaqaynhayo oo dee maligiiba sidii loo keenay meesha ajende Soomaaliyeedba aan yeelanin. Mar ajende Tigree buu lahaa, mar ajende wuxuu waday Kenya, hadda ajende Cimaaraad buu wadaa. Ninkaa dadka fiirsanhayo, war ku kaca oo ku kaca oo Kismaayaha laga kaco. Salaan kadib, ma aha markii u horreysay oon horta idaacaddan maaragtay aan aaraahdayda iyo aragtidayda aan ka sii daayo. Marka waxaa waaye, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobollada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan taageeraynaa dhaqdhaqaaqyada xasilinta ee hadda ka socdo degmada Balxaawo iyo Garbaharey iyo Doolow iyo dhammaan gobollada gobolka Gedo. Waxaan leenahay, maaragtay, maciinaan nahay, waa idin garab taagannahay, annagoo ah dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Jubbaland, waa idin garab taagannahay si fiican oo maaragtay aan turxaan lahayn oo aad kaga duwanaataan kuwii horey u joogay ee dadka u diidahayey korontada, ee u diidahayey biyaha, ee anteenooyinka daminhayay, inaad ka fiicnaataan oo si ka fiican oo aad dadka u ogoshiin inay xataa ra'yigooda cabiraan, oo hadday idi afgaran waayaan ay idin dhahaan "Waryaada naga jooga", aada aqbashaan oo sidaa aada waxaysaan. Waxaa lagu dagaalamahayo waa shacab. Shacabka inaad u dhega nuglaataan baan idinkula talinaynaa. Annaguna waa idinku garab taagannahay howlgalka aada hadda wadaan ciidamada dowladda ee meesha joogo. Waxaan aada u taageeraynaa oo soo dhaweyneynaa in maaragtay dee awal ma lahayn cid mas-uuliyadda meeshaa lagala xisaabtamo. Waxaa isku dhex jiray ciidan leeyahay waa Jubbaland iyo ciidankii dowladda federaalka, way isku dhex jireen magaalada Baladxaawa, way dhex wada joogeen. Ma mas-uuliyad gaar ah oo hadda la yidhaahdo maaragtay lagula xisaabtamo hadday meeshaa ceebe ka timaado ma jirin, oo kolley anigu aan garanhayo hadda. Laakiin nin oday ahoo mas-uul ahoo wadanka muddo dheer ka soo shaqaynhaya, wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland ahaabaa hadda dowladdu ay u magacaawday in ciidamada nabad sugidda iyo xasilinta goboladaaba in uu madax ka noqdo. Marka cid lagala xisaabtamay leedahay. Waan boorinaynaa, isagana waan dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Maaragtay, waxaan leenahay oon anigu ku darhayaa, baaq u dirahayaa dadka weli Kismaayo iyo meelaha joogo, ninka magafaha ahee meesha iska fadhiyo ee diiday dalkii inuu xoreeyo, dadku inay ra'yigooda cabiraan, in la wada shaqeeyo diiday, mar walbana diidan dowladnimada Soomaaliya una shaqaynhayo, oo dee maligiiba sidii loo keenay meesha ajende Soomaaliyeedba aan yeelanin. Mar ajende Tigree buu lahaa, mar ajende wuxuu waday Kenya, hadda ajende Cimaaraad buu wadaa. Ninkaa dadka fiirsanhayo, war ku kaca oo ku kaca oo Kismaayaha laga kaco, ha lagu dhiirado, ha lagu dhiirado. Hal ilig baa u haray, iligaa liqliqanhayo, hala saaro oo ha lagu mudaaharaado. Ma aha ciidankiisu, waa ciidankiisu waa ciidan dadka magaalooyinka jooga ka soo baxay. Suuragal ma aha intaad mudaaharaadaan inay xabad idinla dhacaan. Ma aha ciidamada Israa'iil ee maaragtay garabyada haysto, maxkamadaha qaban hayo. War ha lagu kaco oo kacdoon shacaba ha lagu sameeyo magaalada Kismaayo, insha Allahu. Annaguna waan sii gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa in aagaga ka shisheeyo Ceelwaaq, maaragtay, Diif, Dhoobley, dhulkaasoo dhan xuduudaha in dhaqdhaqaaq uu ka bilowdo baan rajaynaynaa. Xiriir baan la leenahay, waa waxaa waaye waa dhaqdhaqaajinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.